Gorgoraddu waxay ka mid tahay dharka sida joogtada ah ay u xidhaan amaba uga xaragoodaan dumarka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxay ka mid tahay dharka ka samaysan nylonka ama spandex, taasoo khatar ku ah guud ahaan caafimaadka dumarka, oo waxay badiyaan ama keenaan caabuqyada ku dhaca xubinta taranka haweenku. Maxaa yeelay jeermisiyada keena caabuqa xubinta taranka haweenka sida bakteeriyada waxay ku tarmaan ama ay ku bataan, islamarkaasna ay jecel yihiin inay ku noolaadaan kuleelka, huurka iyo dhididka. Gorgoraduna waxay keentaa kuleel, huur iyo dhidig, taasoo jaanis weyn u ah jeermiska keena caabuqa xubinta taranka haweenka si ay u tarmaan, islamarkaasna ay u dhaawacaan afka hore ee minka si ay u galaan gudaha minka. Waxaan idinkula talinayaa inaad xirataan dharka ka samaysan cottonka ama suufka si xubnaha hoose ay u helaan nafis iyo meel ay ka neebsadaan oo aad uga badbaadaan caabuqa infekshanka soo laalaabta ee ku dhaca xubinta taranka. Fadlan ka fogow inaad waqti badan xirnaato dharka ka samaysan nylonka ama spandex, gaar ahaan dharka hoos laga xirto ama underwearka sida kastuumada iyo gorgoradaba.